Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa la ismaagay, waa la isku gardarooday. Tabaryaro, cabaad, waa wareey, ba'ayey hog. Sida gabdhihii xataa loo hadla, sida gabdhihii aa loo hadla. Soo dhowaada saxaabteeda sharafta le, share gareeya barnaamijka. Anugu like-ta waa u dhintaa, share-tana waa u dhintaa. Qof kastoo soo gala oo Xilguntada Media ku jira hay dhaafiyo, meel walbana ha geliyo. Ninka ragga adduunka Ilaahay waxaa ugu daran, adduunka Ilaahay waxaa ugu daran inaad daandaansigaagu bato, dadna aa iska dhicin weydo. Adduunka Ilaahay ugu daran haddii daandaansigaagu bato, dadna aa iska dhicin weydid, hadhowna aa og tahay meesha kartidaadu ay ku dhammaanaysa, ragnimadaadu ay ku dhammaanayso, dadnimadaadu ay ku dhammaanayso. Dadka lama daandaansado, waa baarkina la isaga jiraa. Haddaad nin adag tahay ooda daalayn, ooda cabsanayn, ooda baqayn ayaa ragga la maagaa. Soo dhowaada. Ninkii Daniga ahaa waa hadla shalay. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliyana aflagaado weynu u geysta oo Ogaadeen oo beesha Ogaadeen oo laandheeraha ka soo jeeday oo doobinaya, waa aflagaado weynu u geysta. Wuxuu yidhi xoghayihii Xasan Sheekh Maxamuuduu yidhi oodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirkaa. Nin maamul goboleed ah oo madaxweyne maamul goboleed eragaas ma ku hadlaa? Maya. Waana lagu soo duuluu yidhi Dani. Hadalkiisiyaan commenti ka bixinaya. Puntlandna lagu soo duuluu yidhi. Puntland waa lagu soo duula. Tii horena Xasan Shiikha ku soo duulay, tanna Xasan Shiikha ku soo duulay. Kow kow, Xasan Shiikh maa ku yidhi Somaliland ku duul? Ma Xasan Shiikhaa ku yidhi Somaliland weerar? Ma Xasan Shiikhaa ku yidhi markaan Somaliland ka soo dhammaado 25-ka haddana Xamaraan weeraraya? Ma Xamar weerar ku yidhi? Ma Xasan Shiikhaa ciidan kuu soo diray? Ma Xasan Shiikhaa soo weerara Puntland? Siyaasad iyo afka hadal. Xasan Sheikh waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Dastuuraan beddelaya iyo foodhaq foodhaqdaada iyo sidaa u hadlaysidoo Xasan Sheikh inta ka yaaba wuxuu ku yidhi Puntland nabaddeeda yaan lagu ciyaarin. Hal hadaluu soo dira. Puntland nabaddeeda muu ku ciyaara? Kuma ciyaarin. Adaa Puntland meel xun u wada. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka Puntland inay baabi'iyaan oo inay baaba'do ma ahana inay ka tagaan aan rabin aad ka mid taha. Doorasho haddii lagaaga guulaysto, Siciidani, oo doorasho haddii lagaaga guulaysto xataa ma oggolaan doontid, ma oggolaan doontid. Waa hubaa bartaana ku fadhiya. Rag baa kulale Puntland, rag baa soo tabcay, rag kaa kuraasta kaa jecel oo ku dhinta aa ka dhaqaaqay. Faroole wax ka xukun jecel oo Puntlandna ma jirin. Nin Puntland oo ka xukun jecel Faroole ma jirin, waana ka tegey, waa ka dhaqaaqa. Cabdiweli Gaas ninka la yidhaahdo nin xukun jecelu ahaa, wuu ka dhaqaaqa. Qof kastana saas uga dhaqaaqayaa. Waa inaa intaas xasuusnaataa. Doorashaad ku timi, doorashaadna ku baxaysaa. Shalana hankaagii doorasho iyo ololahaagii adaa futada dhulka ugu dhuftay. Markaa shalay maaragtay dad rayada oo laga soo qaaday kaamamka oo Raxan Weyn u badan, niyo Raxan Weyntu laandheeraysanaaniyo tiro badanaa Raxan Weyntu, dad rayada Caliyaro Cali farsamooyinkiisaa shala gasha. Caliyaro Caliya naqshadahan lahaan jiroo Farmaajo ku soo saaray, farsamooyinkii Caliyaro Caliyaa shala gasha. Waryaa barnaamijka iga share gareen. Farsamooyinkii shala qaxooti laga soo qaaday kaamamka oo mayle eree meelin ka nimid taraag intana keenaase meelin joogna magaradaase dad ku hayaad shala keenta meesha. Waana looga kala tega markii aad ay ku soo hordhoobteen. Awalba mukushaas kaamiradu qabanaysaa laga rabay. Okay, adaa siyaasaddaada iyo hankaagii shala ku ciyaara, Siciidaniyow. Waxaad tiri shalay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed xoghayntii Xasan Sheekh Maxamuudaad tiri. Bal u fiirso ninkaas laandheeraha oo Ogaadeen oo doobinaya waxaa tiri xoghayntii Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya saaka farrin u wadaa. Waxaan la hadlayaa Hirshabeelle iyo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Banaadir aan la hadlayaa. War ilmaadeerayaalow, dadka lagu ciyaaro oo siyaasadda lagu ciyaari jiray awal oo si la raba laga yeeli jiray oo Soomaaliya adinkaa haya iyo been laga dhaadhicin jiray waxay ahaayeen nimankan Raxweyn la yidhaahdo iyo nimankan Hawiye la yidhaahdo ay ahaayeen oo la isaga ciyaari jiray. Soomaaliya adinkaa maaragtay adinkaa madaxa loo weynan jiray, intaasaa lagu ciyaari jiray. Waa nimanka Raxweyn la yidhaahdo, shanta caleemood iyo Hawiyana waa isku canshuur. Dekedda Muqdishoa wax uga soo degaan, hal xoolay hal canshuuray wada qaataan. Dadka lagu ciyaarana waa ayaka. War xaqiiqda runtaasaa ka aadaya anugu. Waxaa nugu soo biirtay Ogaadeenoo la diido, Jubbalandaa nugu soo biiray. Marka Ogaadeen oo Jubbalandaha nugu soo biiray oo la diiday. Okay, aan tashanno. Waxaan nahay Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Banaadir.
War ilmaadeerayaalo, qofna yaana u joojin. Ninkii tegaaya Soomaaliya, ninkii wax kala maqan ha maqnaado. War ilmaadeera, intanadaas aan tashanno, dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan samata bixinno. Calankan nin walbaba uu rabo inuu gees ka rifto oo la dhaawacayey aan ka dhicinno dadka. Waa sida fakarkayga caafimaadka qabo aan anigu ku fakera weeye. Koonfur Galbeed iyo Muqdisho isku canshuuray ahaan jirtay. Dekedda Muqdishoa wax uga soo degi jireen. Weligoodaa lagu ciyaarayay siyaasad ahaan, qawaariijtaa lagu dul abuuray, waa la dilaayey, wax kastaa lagu samaynayey, ninkii ka dhaqaaqaa madaxa laga jaraayey. Waxaa lagu soo biiray Jubbaland oo inta sanadkan ra'iisul wasaare heshay, Daaroodoo dhan ay diideen. Mareexaan anugu kuma dambaabi kara. Nin Mareexaanoo inta soo istaagay meel fagaaraa yidhi Ogaadeen waa diide oo ra'iisul wasaare uma ogoli, ma arag aniga. Jubbaland ay isku haystaan keliya waa arka, laakiin nin Mareexaana oo siyaasiya oo fagaare inta soo istaagay yidhi waa diida, ninkaas Xamse ah horta indhahayga ma saarin anugu. Ilaahay markaan ka cabsado kuna dambaabi maayo Mareexaan. Mareexaanna waxay dhahnaa naloo cudur daaro. 5-tii sano oo Fahad Yaasiin jooga waa sixranayn, madaxtooyadana sixir noogu jiray, madaxweynaha annaga waa la aamusiyey, qabiiladii waaweynaana lagu diray, balaayaana qaadatay, cirkaasaana lala aaday, waxyaalo badanay sheegeen. Mareexaan waa loo cudur daarayaa, laakiin nimanka Majeerteeniya la yidhaahdo wax ka ra'iisul wasaare badnaa iyo wax ka madaxweyne badnaa Soomaaliya ma jirto. Anaa ahaan jiray, dadka laguma maamulo. Dadaa ka badantaana meeshaan ma joogaan, ummad aa ka tira badantaana meeshaan ma joogaan. Xushmad iyo walaalnimo iyo inaa adeerow aa siyaasadda lagu wada joogaa. Haddaa intaas garan weydana, hadda nin asxaan kuu samaynaya male. Ninkii doobinayo oo Xamse ahaa oo habeen dhawood saan ogeed u doobinayay, wallaahus asxaan kuu samayn oo bilaahiye ha kugu filnaato meeshaad deggan tahay. Soomaali haddaad ii sheeg u malaysa inaad ka go'i karto, ninka Soomaali xumaynaya wuu tegayaa, maamul ahaanna wuu ka dhex baxayaa, maamul ahaanna wakhtigiisuna waa ka dhammaanayaa, mandatekiisuna wuu dhammaanayaa, asagoo shallaysan oo siyaasadda meel uu ka soo gala lahayn oo meel walbaba ka ceeboobay hoteelu degi doonaa, oo weliba dalka ahayn oo dabadda ah ou degi doonaa. Baashan siyaasadda waxaa fiican in xushmad looga tago, wanaag iyo sharaf iyo weji in looga tago, inaad saaxiibo tabcatid ay ku fiican tahay. Laakiin haddii aad ku fakirtid meel walbaba adiga dantaada u baabi'i, adigaa baaba'aya, adaa hoogaya, adaa cirkaas lagula aadaya. Aad baan uga xumahay siyaasadda Soomaaliya. Rag badan oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiina oo loo malaynaya niman aad iyo aad waddanka u samata bixin doona oo waddankii ceel ku ridaaya oo qodbaynaya, markay qodbeeyaanna sida maaragtay waxaan caqliga geli karin afkooda ka soo baxaya, aadaan uga xumahay. Waxaan arkayay Diyaano oo la maagay oo la leeyahay ninkaan la yidhaahdo wuxuu ku qubaystay, Diyaanuu ku qubaystay, qorraxda uma adkaysan karo, waa wiil yaroo isdhaqay, Dani oo dhahaya oo meel fagaaraa ka hadlaya, shacab la hadlaayaan arkaya. Diyaanana intuu is celin waayo u jawaabo, wuxuu yidhi niman buurbuuranaa Puntland haysta ee aan ka cayrino, niman buurbuuran aa Puntland haysta ee aan ka cayrino. Qoodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirka. Siciidaniyow, wiilashii kula tartamaya ma u adkaysan weyda xataa? See Xasan Sheekh ugu adkaysane? Diyaanaad u adkaysan weyda oo tiri Diyaanu ismariyey, Diyaanu ismariyey, aad u adkaysan weyda wiilka yarkaa kula tartamayo Diyaanaha oo in adeerkaaya aha. Qoodhaa iyo xeradaa see Xasan Sheekh ugu adkaysane? Seese Xamse ugu adkaysane? Seese rabtaa waddanka Soomaaliya? Ilaahow adaar madaxweyne nooga kaa dhigin. Ilaahow ceelay ku dhici laheyd, Ilaah baan ku dhaartay Soomaaliya, Ilaahow madaxweyne adaa nooga kaa dhigin. Ilaahow ayaan dhoweyd markii Xasan Sheekh lala tartamay oo Dani la tartamayay, Ilaahow adaa madaxweyne nooga kaa dhigin. Farmaajo, Farmaajo nin fiicanuu ahaa, nin wuxuu ahaa dowladnimada wax badan u qabtay, nin wuxuu ahaa qabiil baha iska garaafeeye ciidan ma dhisuu ahaa, nin wuxuu ahaa waddanka hamiyuu lahaa, hanuu lahaa inuu waddanka Soomaaliya ciidan u yeelo xoog leh, cadowga ka dhiciyuu raba. Siyaasadda qawaariijta lala dagaalaya waxaas yaa ka indhasaabnaado oo balaayo argagixisa asagayba ku hoos jirtaba dowladdiisa sida la sheegayay oo argagixisadaa wax ka laheedba. Laakiin Farmaajo waa loo gafa. Farmaajo, Ilaahaygi nafti igeliyaan ku dhaartay, Cabdulaahi Deni siyaasad inuusan la joogin. Puntlandna hadda ceel ku jirta, Ilaahow ceelka ka bixi Puntland. Ilaahow Puntland maamulkeeda ha ka dumin, Ilaahow nabaddeeda ha ka dumin, Ilaahow dadka reer Puntland nabadday haysteen u soo celi. Ilaahow ninkaan la yidhaha Dani uma soo celin karee nabaddeeda u soo celi. Somalilanaan la dagaalaynaa oon weeraraynaa oon laqaynaa, waa colaad reer Puntland loo abuurayo. Waa Somaliland, waa niman hubaysan, Waa niman Soomaaliya raadinaya muddo dheer inay ka go'aan. Qofkay istaabtaan inay diirtaan aa ka go'an, inay la dagaalamaan oo ku dhintaanaa ka go'an. Puntland oo Soomaaliya ka mid ah oo dadkeedii shacabkaa nabad ku jira inay daandaansato Somaliland oo maaragtay rabta inay ruugto, waxay aragtay Soomaaliya oo dhanba inay ruugto ku tala gashay, aad daandaansata, colaadaad gelisa Puntland. Ilaahow markhaati ka aad Xasan Sheekh Muuse gelin, Daniyaa geliyey. Ilaahow markhaati ka aad inuusan Xasan Sheekh dagaalkaas gelin. Puntland hadday Somaliland isku dhacaan oo isruugaan oo isbaaba'shaan, waaba isku socdaan, anaa ujeedee, waa la isballansadee. Muuse Biixina wuxuu yidhi xadkayga wuxuu u jiraa Garaawa 30 kilomitir. Danina shala wuxuu yidhi 25-ka bishaa noo ballana. Labadaas nin waa Ilaahu yaa iga soo dhex bixiya meeshaa saakay. Nimankaas Dhulbahante oo gobta ah oo Soomaalinimadu ay ka go'an tahay oo daacadda ah, Ilaahu meesha yaa iga soo dhex bixiya labada nin. War yaa isaga dhex baxa labada nin saakay, Puntland iyo Somaliland? Anigu waxaa weeye Somaliland ayadu way caddaysata mowqafkeeda, waxay tiri